Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli lah sal alla alay slam. Ducada ugu qiimaha badan ee ugu jaamicsan, jaamica waxaa la yidhahdaa wax wax kasta soo aruuriya. Ducooyin tiro badan haddaa akhriso kaaga filan qiimaha iyo aruurinta iyo xoogga. Haddaad ducadan Ilaahay ku waafajiyo, adduunkaaga iyo aakhiradaada iyo jannadaada iyo wax kasta way isugu kaatoosayaan, wax kaa maqan maba jiraanba. Waa laba duco oo midna Qur-aanka ku sugan tahay, midna ay ku sugan tahay sunnada Nabiga sal alla alay slam. Ducada Qur-aanka ku sugan waxaa weeye: "Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana wa qinaa cadaaba annaar." Ducada labaadna waxaa weeye ducada xadiidka Nabiga sal alla alay salam uu Nabigu leeyahay: "Allaahuma aslix lii aakhiratii, allahuma aslix lii diinii aladii huwa cismatu amri, wa aslix lii dunyaaya alatii fiiha macaashi, wa aslix lii aakhiratii alatii ilayha macaadi, wajcal alxayaata ziyaadatan lii fi kuli khayr, wajcal almowta raaxatan lii min kuli shar." Duca cajiiba waaye. Qofka la waafajiyo amar adduun iyo aakhiraba waa loo koobay. Waa maxay ducadan? Allahu Ilaahay baad waxaad u bandhiganaysaa in uu kuu hagaajiyo diintaada, waana midda lafdhabarka noloshaada adduun iyo aakhira ah. Allahuma aslix lii diinii, Ilaahu diintayda ii hagaaji, alladii huwa cismatu amrii, waa midka amarkayga lafdhabarka u ah, xarigga u ah, isku haya, ugu muhiimsan. Qofkii diinta loo hagaajiyo wuu liibaanay adduun iyo aakhiraba. Wallaahi haddaad diin leedahay oo diintu kuu hagaagto, wax kaa maqan ma jiraan, adduun iyo aakhiraba waad hagaagtay. Wuxuu Nabigu lehy sal alla alay salam: "Wa aslix lii dunyaaya alatii fiiha macaashi." Ilahay baad waxaad weydiisanaysaa ood u bandhigaysaa inuu kuu hagaajiyo adduunkaaga, sababta adduunka asagaa maamula. Ilaahayow adduunkayga ii hagaaji. Adduunka waxaa soo gelaya naftaada iyo reerkaaga iyo carruurtaada iyo ehelkaaga iyo maalkaaga iyo caafimaadka iyo amniga iyo nolosha iyo waxbarashada iyo guurka, wax kasta iyo ganacsiga oo nolosha adduunka ah. Ilaahu ii hagaaji, waana midda aan ku noolahay. Ilaahu adduunka ii hagaaji, sababta waan ku dhex noolahay. Wa aslix lii aakhiratii alatii ilayha macaadii. Ilaahayow ii hagaaji aakhiradayda, waana midaan u laabanayo. Haddii aakhiro lagu hagaajiyo, waxa weeye faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofkii naarta laga fogeeyo, janno la geliyo, wuu liibaanay. Marka haddii lagu hagaajiyo aakhiradaada, macnaa waxaa weeye jannaa lagu geeyey, ahlu jannaa tahay wey. Ilaahayow wuxuu yidhi: "Wajcal alxayaata ziyaadatan lii fi kulli khayr." Nolosha adduunka aan noolahay, noloshayda waxaad iga dhigtaa mar walba ziyaado khayr oo dhan ah, extra points, ziyaado, ziyaado, khayr, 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 koboc, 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 horumar iga dhig. Wajcal ilmowta raaxatan li min kulli shar. Geerida Ilaah waxaad iga dhigtaa mid aan kaga raaxaysto shar kaste. Macnaha waxa weeye mid aan ku qaboobo oo qabrigayga ku dego oo adduun aan kaga raysto weeye. Marka fiiri, ducadan waa cajiib. Qofkii la siiya aflaxa dunya walaakhira, wuu liibaanay, wax ka maqan ma jiro, amarkiisa oo dhanna waa loo dhammaystiray. Allaahuma aslix lii diinii aladii huwa cismatu amrii, wa aslix lii dunyaaya alatii fiiha macaashii, wa aslix lii aakhiratii alatii ilayha macaadii, wajcal alxayaata ziyaadatan lii fi kuli khayr, wajcal ilmowta raaxatan lii min kuli shar. Baaraka allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullah barkatu.